Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Muniiro ahayd ee Maxamed Buskud ay kala tageen. Koley waa kala tagna buu leeyahay, saddexdeedii baan siiyuu kuleeyahay, waa furay, saddex baan ku furay buu leeyahay. Baad saddex la iskuma furo. Dadka Soomaaliyeed diinta hadda way barteen. Waagi hore waxaa la dhihi jiray saddex iyo suubiskeedii baan kugu furay ayaa la dhihi jiray Xamar, laakiin hadda dadka Soomaaliyeed diintii bay barteen. Waa ku furay gabadha haddaad tiraahdid, dalqad baa baxda. Marka mar kale haddaad tiraahdid waa ku furay, tu kalaa baxaysa. Mar kale haddaad tiraahdid, tu kalaa baxaysa. Waana inay saddexda jeer ay kala fogfogaadaan. Dadka qaar saasay qabaan, Allahu aclam. Koley culimmada nooga waroon, laakiin waxaan ognahay inay hal dalqad baxdo marka waa ku furay uu ninka ku yiraahdo. Marka gabadhii Muniiro ahayd oo waxaan arkay la ii soo diray waxay ku hadlayso, wax gabari ku hadasho ama wax hooyo Soomaaliyeed ku hadasho ama qof naftiisa raba wuxuu ku hadlo ama qof xishoonaya oo adduunkan rajo ka leh wuxuu ku hadlo, gabadhii oo ku hadlaysaan arkay. Marka gabadhaa waa inaan u caqli celino. I don't know dhaqankan meel ay ka keentay, dhaqan Soomaaliyeed ma aha gabadhan say u dhaqmayso. Runtii gabadhan I think way xanuunsanaysaa. Gabadhan sida normal kuma aha, balse hadday sida normal ku tahay, waxaan waa dhaqan naga waaweyn yahay dhaqankan, dhaqan aanu naqaano ma ah. Runtii gabadhii waxay u waramaysay gabadhii Aadan kala tageen ee Amiire ahayd ayay isla saarnaayeen. YouTube-ka la iigu soo diray, anigu waxaan leeyahay WhatsApp-ka la iigu soo diray, YouTube-kana laga soo diray videogan, laakiin TikTok bay ahayd meesha sida aan ka arkayay. Marka gabadhanay u waramaysaa Muniira, waxay u waramaysaa gabadhii Amiire ahayd. Waxay ku hadlayso wax qof islaama ku hadlo ma aha. Waxay ka sheekeynaysaa ninkii Maxamed Buskud ahaa, isagii bay la hadlaysaa. Waxay leedahay: "Maxamedow, ma xasuusataa markii aan geedka wax ku sameyneyna? Ma daayeer baabaan iri, maxay tahay geedka? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxamedow, ma xasuusataa gaariga dhexdiisi? Ma guri la-aan baa haysay? Marka gaariga dhexdiisa waxaa lagu sameynayo yaa dad isqabo xalaal isku qabo maanay ahayn." Tan kale, waxaan oo dhan waxay dhacayaan saan gabadha ka dhadhansanay. Diinta waxay ku leedahay, diinta aniga ma aqaano. Dee ninki waxay leedahay ima furin. Hadalkeeda sidaan ka dhadhansanayno wuxuu u socdaa hadalkeeda inaanu ninkii furin oo kale, in haddeer markay soo laabatay ay wax wada sameeyeen oo kale ayay ka hadlaysaa. Isagiina waa soo fariistay oo gabadhiibuu sidaa u kala gurayaa, YouTube-kiisi soo gashaday hadalladeedii, gabadhiibuu falanqeynayaa xaaskiisa ahayd. Runtii Maxamed Buskud, dhaqan fiican ma aha sidaas in aad xaaskaaga YouTube-ka ku kala kacsato oo YouTube-ka aad ku falanqeyso sida dadka kale. Waa xaraam, wax fiican ma aha, wax nin ragii sameeyo ma aha, nin rago weliba dhaqan leh wuxuu sameeyo ma aha. Waxaan u jeedaa labadiinaba inaydan dhaqan lahayn, Maxamed Buskudow. Tan kale waxaad dhehaysa hooyaday bay cayday, walaalahay bay caydaa. Iyaduna way ku khaldan tahay hooyadaa inay caydo iyo walaalaha. Hooyadaa waa hooyadeed, hooyadaa waa hooyadeed, adna hooyadeed waa hooyadaa. Waxa weeye dadka xididka ah inay iscaayaan ama isla aflagaadeeyaan ama ay isa soo gaaraanba waa khalad, khalad aada u weyn, big mistake wey. Wax dhaqan Soomaaliyeedna ma aha tan. Weligaa allaha dadkaas xididkaaga ah waa laga fogaadaa, laga dheeraadaa. Wax Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka xaaraantiinnii iyo xumaantiinnii iyo ceebihiinnii unbaad soo bandhigteen oo waad isfas, maxaa la dhahaa, fashisheen. Fashiluu baa tihiin, fashiluu waa fashilan tihiin, dad waaweyn baana tihiin. Maxamed Buskud suu sheegay, gabadhan waaba gabar lixi dhalahba. Saddex wuxuu yidhi waxay u joogaan Gabiley, hooyadeed baa u haysa. Laba ninkii ajnabiga ahaa ee qabay oo uu gaalka ku sheegayay Maxamed Buskud baa haysta. Midna waa kanoo Maxamed Buskud bay u haysaa oo isu dhaleen. Marka gabadh waaba lix dhal, Maxamed Buskudna waa toddoba dhal. Wuxuu sheegay inuu 40ba ka weyn yahay isagina. Marka dad waaweyn oo ciyaal suuqeynaya baa tihiinba xilligan. Laa xawla, waan yaaba wallaahi bilaa da-diina markaad sheegaysaan iyo sidaa u dhaqmaysaan, sida ciyaal suuqi, sidii dhallinyaradii yaryarayd baa u dhaqmaysaan, adinkoo waarid oo intaasoo caruur dhalay oo tiro 40aad dhaafay baad maanta sida ciyaalkii u dhaqmaysaan, social media isu soo fariisanaysaan, ceebihiina iyo waxaad sariirtiinii iyo gogashiini iyo waxaad wada sameynaysaan aad ka sheekaynaysaan. Maxaan ku irahdaa, iisha iscaayaysaan, gabadhii sodohdeed iyo reerka xididkeed ah caayaysaa, social mediahii taagan tahay. Yaa wuxuu yidhi Maxamed Buskud, car buu yidhi, car soo ilmihii yaraa igamay qaadan, car Octoobar ha gaarsiisuu yidhi. Octoobar tan soo dhow, bil baama naga xigtaba Octoobar, car ha gaarsiisuu yidhi, ha haysato ilmaha yar. Waxaan uga baqayaa buu yidhi social worker inuu qaato oo gaaladu qaadato ayaan uga baqaya. Marka gabadhan caadi maba ahaba. I think inay caadi ahayn, she is not normal. Gabadha ka hadlaysa waxaas geed baan wada kornay iyo xusuuso, maxaa xasuusataa Maxamed Buskudo? Muxuu xasuustaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma waxaa wada samaynaysin baad xasuusinaysaa? What's wrong? I don't understand. Wallahi billah waa la yaab, minii la yaaba Yaasiinkay dheheen reer Xamar, reer Muqdisho. Marka waa la yaaban yahay. War maxaa xayada idinka qaaday? Maxaa xishoodka idinka qaaday? Waalidiin baa tihiin, ilmihiina waxaa dhagaysanaya tomorrow. Ceeb caleeg, ceeb weye. Waxaan wax isku fala, wax iskula hara, xishooda. Bismillaah, ilaah xayadaha naga qaadan yaa Rabbi. Waxay ku hadlayaan waa laba yaab leh. Isagina hadalladeedii buuba soo celcelinaya, soo bandhigaya, irsaaqad kusii raadinayaaba. Wixii xaaskiisii malaha xanuunsanayd ee ka hadlaysay buuba isagii irsaaqad kasii raadinayaa, buuba ku faraxsan yahayba, waaba uu ku faraxsan yahay inay naagtu ka hadhadasho waxaas iyo yaa inay waxaa dhurtu buu ku faraxsan yahayba ninkii. Bismillaah, waaba wuxuuba kuleeyahay inay dhahda igu darnaan lahayd dalaq dam waaye kuye. Waxaas buuba ku faraxsan yahay ninkii Maxamed Buskud ahaa weynaa. War ceeb caleeg, war isku xishooda, war Ilaahay ka baqa, war ummadda waxaa usoo gudbinaysaan yaa ummadda ka xishooda Ilaahay. War waanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay xaqa dadka ha tuso. Gabadhan Muniiro ahna yaanan tegin, aan kusoo ceshay, ma dhamaysanina hadalkayga haddaan soo xasuusta. Muniiroy, is adkee, dhexda xiro, ilmahaaga korso. Haddaadan uur lahayna kaaga yar iska korso, haddaad leedahayna saddexdooda iska korso. Ninkii wuxuu ku yidhi waa ku furay, saddex baan ku furay. Dee nin ku furay ka daba qayliyine, aamuso, tartiib cagaha dhulka u dhig, dhexda dhuuqso. Gabdho badanoo ilmo lagu furaa jiro korsaday. Marka naag raga iska dhig, naag nool maaragta iska dhig. Wax nool baa ku nooleeyaa maqli jiray. Naag nool iska dhig oo ilmahaagana noolee oo hayso oo korso, oo ninkaa bannaanka ka mar. Ninkaa kugu digdiganaya wuu kugu diganayaaye ka har. Waxaan u jeednaa inaad adigu jeceshahay. Marka come down, isdeji.
Jacaylkii liq oo tuur. War salaamu calaykum, intaasaan ka hadlaayay. Maxamed Buskudoo, adna gabadha ha kasoo hadlin mar dambe. Raganimo ma aha midaas. Ceeb caleyk, ceeb.